Gabadhan waxay fulin bay soo furatay. Fulinta waxay ku furatay xukun 2022-kiia oo beri hore laga soo gudbay. Waxaana ka dambeysay maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare. Labaduba waxay sheegeen labada qofba inuu midkiiba leeyahay 12 mitir, maadaama uu dhulkan qorshaha magaalada uu yahay dan guud, maalintay dowladdu u baahato inay ka rarto, mid walbana siiso magdhow dhan 12 iyo 12. Intiiba intay ka booday bay xukun hore soo qaadato 2022-kiia, kaasi oo iyada mar hore loo xukumay oo dhul sheegayey. Dabadeedna kii baanu ku xidhxidhannahay. Waqtigaa rabadaantay nala eegatay kiisaska madaniga ee ay xidhan yihiin. Waxaa xidhan laba qof oo ka mid ah qoyska reer Axmed Cawaale, midna wax waaran oo lagu xidhay ma jirto. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa cadaalad, Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan ka codsanaynaa cadaalad in maadaama dhulkan uu qorshaha magaalada uu dan guud ka yahay, waxaa noo furnay dib u eegis inaanu ka qaadano. Arjigii dib u eegista nalagaga aqbalay, waraaqahan buu ka mid yahay, in dee nala soo kala gaadho oon cadaalad helno oo dadka naga xidha. Maayir Moogan waxaan ugu baaqaynaa, waxaanu deganeen dhulkan. Maayir Mooge baaqa gooniya baan isaga u jeedinayaa. Dhulkan waxaan deganeen ilaa maalintii aad Hafyooka ka furtay ina Moogay. Waxaan ka mid ahaa ardayda agoomaha ee Hafyooka dhiganayay. Ilaa maalinkaasaanu deganayn. Haddana maanta waxaana looga qaadayaa qof kale oo anaga naga soo dambadegay oo ay wadda qaadatay. Beriguu Naasir Caydiid haysan jiray dowladda hoose oo wadooyinku Naasir Caydiid uu soo saaray ayaa iyada jiidhay. Marka haa, gudoomiyaha degmada waan u tagnay, wuu eegi waayey cabashadayadii, wuu eegi waayey in meeshanu tahay wado. Wuxuu nagu yidhi haddii ay maxkamadi soo xukuntay wado tahay, mar walba anigu waan idinka kicinayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga iyo madaxweynaha iyo maayir Moogaba in si cadaaladi ku jirto naloo soo kala gaadho, cabashadeedan wax looga qabto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.